Bismi illaah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah. Ilaahi subxaana wa tacaala ayaa mahadsan in badan. Waxaan rabaa anoo maadaama aan ahay Tigaad ninka ugu dhalinta badan, waxaan rabaa inaan risaalada Tigaad aan gaarsiiyo, aan caddeeyo waxa ay tahay risaalada Tigaad. Risaalada ay rabto Tigaad Foundation inay adduunka la waraagto ayaan rabaa, insha Allahu tacala, aan hoosta ka xariiqo oo aan adkeeyo. Ugu horreyn waxaan rabaa horta in Ilaahay subxana wa tacaala loo mahadnaqo, inaan la iloobin in Ilaahay subxana wa taala loo mahadnaqo. Meel fiican ayaa la joogaa. Meel fiican in la joogana waxaa ogaa karaa meesha laga soo bilaabay qofka og. Culummadu waxaa jirta oraaha ay dhahaan, maxaa la dhahdaa? Ashukru waxaa la dhahaa qayd lmawjuud wa sayd lmafquud. Maxaa laga wadaa? Mahadnaqa Ilaahay aad u mahadnaqdo laba arrimooduu keena. Waxa markaas aad haysato inuu xarig kugu noqdo, kuu haayo. Waxa kaa maqanna wuxuu u yahay ugaarsi inuu kuu raadiyo. Marka alxamdulilah haddaan dhahno oon Ilaahay niyad aan ugu shukrino, inta aan haysanna waa noo nagaani, inta naga maqanna waa noo imaanaysaa. Waa taas iyada. Midda labaad oo aan rabo risaalada ama fariinta Tigaad Foundation ay rabto inay bulshada la wadaagto waxa waaye, fariinta aan ummadda Soomaaliyeed u wadno waxa waaye inaan yacni baraatikadii iyo wax la taaba karno aragnay iyo khibradeennan rabnaa inaan ummadda Soomaaliyeed aan la wadaagno, taasoo ah inaan lagu qasbanayn qabiilka in loo isticmaalo wax xun, inaan lagu qasbanayn qabiilka in loo isticmaalo isdil iyo isxin iyo isnacayb iyo isdhibaatayn, inaan lagu qasbanayn in loo isticmaalo qabiil iyo qabyaalad. Qof kasta qabiil Ilaah subxana wa tacaala ayaa ka dhaliyey. Saxaabadda markaad aad maqlayso, asaxaabiga fulani alfunaali ayaad maqlaysa, waa ree hebelow ahaa. Laakiin waxaa la diidan yahay waxa waaye in qabiilka loo isticmaalo si xun. Reer Tigaad Foundation waxay tijaabiyeen in qabiilka si wanaagsan loo isticmaali karo. Marka reer Tigaad marka waxaan leeyahay, dhinacaas idinka tijaabadaasu waa idin shaqaysay, laakiin waxaa idinka dhiman tii tabliiqaynta idinka dhiman, tabliiqayntii ayaa idinka dhiman in la gaarsiiyo beelaha dariska ah, la gaarsiiyo ummadda Soomaalida, la gaarsiiyo jaaliyaduhu. Fariimahaas iyagaa waa inay qaadaan. Jaaliyad kasta meesha ay joogto, meesha ka joogto, ummadaha kaloo degan waa inay la wadaagto oo la yidhaahdo qabiilka waxaan u isticmaali karnaa si fiican ayaan u isticmaali karnaa. Oo maaragtay, haddii marka beel walba ay qabiilka si wanaagsan iyo inay ayadu isku xiriiriso, dadkan ay ku xiriiriso, wanaag iyo khayrna keliya laga wada shaqeyna ay noqoto, markaas waxaan dhisaynaa qaran Soomaaliyeed ayaa si wanaagsan mataqaan u dhismaayo. Saa darteed Tigaad Foundation waxaa loogu talagalay inay noqoto nudihii uu ka aasaasmi lahaa qaran Soomaaliyeed oo qabiil Ilaaha ka wada dhaliyay iyagoo dhan, qabyaaladda meesha xumaanta loo isticmaalo wanaagga u isticmaalo. Saasna insha Allahu tacaala ummadaha mataqaana aan horseed aan ugu noqon. Marka risaalada iyo maaragtay fariinta aan rabno ummadda Soomaaliyeed inay Tigaad Foundation ay gaarsiiso marka ugu horreysa waa taas. Allah idin barakeeyo, waana mahadsantihiin. Ilaahay subxana wa tacaala ha ka dhigo risaaladeenna midii gaarta ummadda Soomaaliyeed oo dhan, wanaag iyo khayrna horseeda. Waana mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.